Kadib nimankaasi waxaa la kulmay guddigii masjidka Khaalid nin ka mid ah iyo nin kaloo jaaliyadda Soomaalida ee Toronto degan duqiyada ka mid ah. Labada nin raggaa waxaan ka xusuustaa Cismaan Cabdiwahaab nin la yidhaahdo iyo nin Saciid Soone la odhan jiray. Labadaa nin bay ahaayeen. Maalinkii dambe la kulmeen. Marka waxay ninkaani madhab adag buu wadaa, annagu ma rabna madhabkiisa iyo ru'yadiisa, waxaan rabnaa ru'yada Sheekh Cabdiqaadir Cukaashaan rabnaa. Fikirka in la darxiyo ee la qiimeeyo ee waddanka lagu baahiyo aan doonayno waa aragtida iyo fikirka iyo madhabka Sheekh Cabdiqaadir Cukaashi. Midda Xasaan ma doonayno. Ragga dhagahooda ku maqlahayay ee ii soo guri labadaa duqay oo waayeela ka mid a. Labada duqay ninna sheekhu ku qoys yahay, ninna anu igu qoys yahay.
Dabcan Sheekh Cabdiqaadir, sidaan la soconno, sanad ka hor waxaa baraha bulshada lagu arkay maqdac ama kelimad uu duubay Sheekh Xasan Xuseen Aadam, taasi uu ku sheegayo in sirdoonka dowladda Canada ay codsadeen in aragtida Sheekh Cabdiqaadir Cukaashe lagu faafiyo dalka Canada, taa bedelkeedana aan laga ogoleen aragtida Xasan ama Sheekh Xasan, isagoo soo xiganaya laba ka mid a odayaasha Soomaalida oo dabcan uu sheegay in iyagu hadalka ay u sheegeen. Marka hore, Sheekh Cabdiqaadir, arrintaasi maxaa ka jira?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الأخ عبد الرحمن، جزاك الله خيرا، وسؤال وجيهة ويه. Haddii aan ka hadlo masaladan aad sheegtay, way soo gaartay wakhti hore ayaa codkaas wadaadka uu duubay uu soo gaaray. Horey ugama jawaabin oo inaan faraha ka qaadaanba xataa mar niyeystoona ka jawaabin, maxaa yeele shay aan beentiisa ogahay inuu kadib yahay oo been yahay aan ogahay buu ahaa. Laakiin markii baraha bulshada lagu soo celceliyey oo dhowr meelood lagu soo celceliyey, waa ku khasbanaaday marka inaan jawaab ka iraahdo. Asbaabtaasaa marka masaladan aan uga jawaabaya insha Allahu tacaala. Horta markaan hormariyo, warkaas war ka jiraahi ma jiro, waana been cad waay. Waxaa marka arrintaas markii aan arkay goostay inaan ka jawaabo, yaa waxaan raadiyey. Wuxuu markhaati ka dhigtay wadaadka laba nin ayuu markhaati ka dhigtay oo Canada joogo. Midna waxaa la yidhaahdaa Siciid Xaaji Maxamuud, Siciid Maxamuud oo Siciid Soona loo yaqaano. Midna waxaa la yidhaahdaa Cusmaan Cabdilwahaab. Wuxuu ku sheegay kilibkiisa markaan dhageystay Cusmaan Cabdilwahaabna inay asaga qaraabo yihiin, Siciidna aniga inaan qaraabanahay. Labadaa ninoo markhaati gashtay oo yiri iyagaa iisoo guuriyey buu yidhi oo ka maqlay. Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan labadii nin la kulmo oo Canada aan kula kulmo, weliba magaalada Toronto la yidhahda inaan kula kulmo. Masjid Tawfiiq la yidhaahdaan kula kulmay. Siciid waa oday nin weyn oo nin xaaji ah, Xaaji Siciid baa la yidhaahdaa, Siciid Soona loo yaqaanaa. Cusmaan Cabdilwahaabna waa nin yar ma aha, laakiin nin weyn weeye. Wuxuuna ahaan jiray masjidka Toronto ku yaallo oo Khaalid ibni Waliid la yidhaahdo guddigiisa ayuu mar madax u ahaa. Marka labadii nin baan isku helay, Ilaahay mahadiis. Labadii nin ayaan codkii wadaadkaas ou lahaa ayaan dhegaysiiyey. Aad iyo aada u istiqraabsadeen, ay ula yaabeen. Su-aasha marka aan weydiiyey waxa waaye, warkaas idinkaa laydinka soo xigtay oo wadaadku sheegahayo, idinkaa laydinka soo xigtay, ma tiraahdeen oo wadaadka ma u sheegteen mise waa idinku been abuurtay? Labadoodu waxay qireen. Nin kaloo Sheekh Maxamuud la yidhahdan waa nala joogay, waana la fadhiyay, afar baan ahayn, masjidka dhexdiisaana fadhinay, weliba xafiiska Masjid Tawfiiqaan fadhinay. Hadalka inaanan laga warin ayaga, aynan u sheegin, waa waxyaab leh ay ku noqotay ayaga laftoodii. Markay intaas sameeyeen baa waxaan ka codsaday, maadaama waxaan baraha bulshada ay galeen oo sawd iyo suura wada jiro ay tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad ii duubtaan kelimad aan idinka duubo oo sawd iyo suuro ah. Labadiiba waa Xaaji Saciid waa yeelo, wuxuu yidhi aniga diyaaraan nahay, waa duubaya.
Laakiin Cusmaan Cabdilwahaab xoogaa wuu ka cudur daartay, wuxuuna ku cudur daartoo yidhi baraha bulshada aniga in aan sawd iyo suuro iyo ku yeesho ma rabo, waa iska ilaaliyaa. Marka niman yahow iga daaya, tan ma duubi karo. Waa ku celinay, aniga lafteeda ku celiyo, erniyahu shahaaday arrinta maraysaa, weliba Ilaahay wa aqiimu shahaadata lilaahi uu Ilaahay leeyahay. Waa aragtay, warniyahu ma jawaabta bixisid, walaalayaalo iga dhaaf uu yidhi, duubista iga daaya. Intaa markuu shiikha ku cudur daartay, hadda ninka khasab kuma lihin. Xaaji Siciidaan weydiinay bal inuu noo duubo, waa duubay. Weliba Cusmaan wuxuu yidhi aniga waa iga warin kartaan inay arrintaasi aanan la iga maqlin, wadaadkaasna aanan u sheegin, waa la iga warin karaa, laakiin laigama duubayo. Sheekh Siciid waa ka duubnay, wuuna ku jiraa, yani isaga oo arrintaas ka beri noqonayo waa la helayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga sheekh saad u sheegayso, su-aashaas aad is-su-aashay waxaan kaa leeyahay ma jirto warkaas. Aniga iyo wadaadka Sheekh Xasan niman isyaqaana ma nihin. Waa jirtaa, jeclaan lahaa inaan barto, laakiin ma aanu isnaqaano, mana kala kulmin, mana u sheegin wax noocaas.
Intaas waa intii aan Canada joognay waay. Nairobi baan imid. Marka Ilaahay Nairobi ii nabad keenay ayaan muddo kadib waxaan la kulmay wadaadka Sheekh Maxamed Cabdi Umal baan la kulannay. Sheekhaasaan la kulmay, arrintan u sheegay. Cusmaan Cabdilwahaab baana ka hadlaya, wax kale ma aha. Ninka Cusmaana wuxuu leeyahay waa iga cudur daartay, bal shiikhow haddii aad la hadli karto, haddii wax kaa yeelayo, bal igala hadal. Shiikhi wuu wacay, Cusmaankiibuu wacay. Cusmaan markuu wacay, Cusmaan intii aniga uu ii sheegay ayuu shiikha u sheegay. Sheekh Umar isoo wacay markaan kala tagnay kadib, wuxuu ugu yidhi ninkii waa wada hadalnay, inta adiga ii sheegtay ayuu ii sheegay, cudurdaarkii ah inuusan arrintan diyaar u ahayn inuu maaragta ka hadlo, laakiin wuu u qiray inaysan arrintaasi jirin, arrintaas inuusan wadaadka Xasaana inuuna u sheegin Cusmaan Cabdilwahaab Sheekh Umar u qiray, laakiin wuxuu ka cudur daartay in laga duubo ayuu ka cudur daartay. Marka labadii nin, Soomaalidu waxay tiraahdaa, ma ogtahay, beenlow nin dhintay iyo nin dheer ayuu markhaati u gashtaa. Tan labaad waxay kaloo dhahaan been raad ma leh, maarata waa laga daba tagaa. Aniga marka markhaatigayga waxa waaye waa Sheekh Siciid iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Cusmaan Cabdilwahaab, labadaa nin iyo Sheekh Umal oo Nairobi joogo. Cusmaan waxaan ku ogaa Canada inuu joogo, inuusan joogin warkama hayo. Siciid Soona wuxuu joogaa hadda Nairobi buu joogaa, taa qofkii rabo weydiin karaa, Nairobi buu joogaa. Sheekh Umalna Nairobi aan ku ogaa, aan uga soo tegay. Marka qofkii rabo xaqiiqadaas wuu maaragtay wuu ogaan karaa. Waxaa igu kalifay inaan arrinta kelimadda ka jeediyana, waa horaan tajaahul ku sameey, iska tuuray, laakiin waxaan raadinayey, yani markii soo noqnoqotay oo waxaan baraha bulshada lagu soo celceliyey baa marka raadiyey ragga odayaasha inaan u tago. Alxamdulilah, waana la kulma ayagoona dhimanin oo nool, Ilaahayna ila kulmiyey, labadiina ay ka bari noqdeen. Sidaa darteed wadaadka warkiisa halkaasaan ku xirayaa, yacni arrinkaas inuu been yahay, waxna ayan ka jirin, iftiraa ay tahay, masabidaad ay tahay. Hadduu dhihi lahaa anay gaalada igu dheheen, waxbayba ahaan lahayd, gaalada anay igu tiri, laakiin Ilaahay wuxuu ka yeersiiyey laba nin oo muslimiin ah, laba nin oo muslimiin inuu yidhahdo hebel iyo hebel baa ii soo sheegay, labadiina ay ku inkireen. Ciddii rabta labadiina waa nool yihiin, hala soo weydiiyo. Ciddii rabta Sheekh Umal ha weydiiso. Anu intaasaan kusoo khatimi lahaa haddaada su-aal kale weydiinayn. Billahi towfiiq.